Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 19-ka bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a afar nuuc oo doorasho ah oo la soo saaray miiska shirka Dhuusamareeb 3 iyo midda uu rabo Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday. Madasha xisbiyada qaran oo jawaab kulul ka bixisay been abuur looga sameeyey Dhuusamareeba. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in Puntland iyo Jubbaland aysan rabin dowlad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo wacad ku martay in tallaabo ay ka qaadayso xadgudubka Taiwan ee Soomaaliya. Milkiilaha Hotel Elite oo shaaca ka qaaday sababtii loo beegsaday hoteelkaas iyo afhayeenka Shabaab oo dhankiisa ka hadlay ujeedka ay u weerareen hoteelkaasi. Iyo afgembi lagula wareegay dalka Maali, iyadoo madaxweynihii dalkaas iyo ku-xigeenkiisa xabsiga la dhigay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, afar nooc doorasho ayaa la soo saaray miiska shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb 3. Haddaba mid ayuu reebay Madaxweyne Farmaajo. Shirka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug uga furmay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa lasoo hordhigay ilaa afar nuuc doorasho oo kala duwan. Noocyada doorashada ayaana waxaa shirka horkeenay guddiga farsamada shirka Dhuusamareeb 3 oo ka baaraandega nooca doorasho ee dalkan ka dhaceysa. Guddigan ayaana noocyadan u gudbiyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoona shirkaas ay qaadaceen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Noocyada doorasho ee guddiyadan soo bandhigeen ayaana waxa ay kala yihiin: 1, doorasho dadban oo la kordhiyey tirada codbixiyaasha lagana dhigo 101 ilaa 1000 qofood, taas oo ergada ay isla soo xulayaan odayaasha iyo bulshada rayidka, wadajirka loo dooranayo xildhibaanada oo dhici karta ka hor Febraayo 2021-ka. 2, doorasho iskugu jirta toos qof iyo cod iyo mid dadban oo deegaanada qaar ka dhaceysa, qaar kalena loo qabanayo, waxaana codeynaya dad ka badan 1 milyan oo lagu qaban karo ilaa Julaayo 2021-ka. 3, qof iyo cod oo biometric ah oo ay codeynayaan in ka badan 3 milyan oo qof oo qaadanaysa 13 bil, tala soo jeedintii guddiga doorashooyinka. Iyo 4, qof iyo cod oo isdiiwaangelinta iyo codeynta isla maalinta dhaceysa. 3 ilaa 4 milyan ayaana la sheegayaa inay codeyn karaan, waxa ayna qaadanaysaa 9 ilaa 12 bilood. Sida wararka naga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhagan nooca labaad ee doorashada iskugu jirta toos qof iyo cod iyo mid dadbanba oo deegaanada qaar ka dhaceysa, qaarka kalena loo qabanayo, taas oo la sheegayo inay codeyn doonaan 1 milyan oo lagu qaban karo ilaa Julaayo 2021-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaana kala dilay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana hadda muuqatay inuu taageero xoog leh ka haysto madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo martigelinayaan shirka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaana ka qaybgalka shirkooda shuruud uga dhigay in marka hore uu Madaxweyne Farmaajo magacaabo ra-iisul wasaare fuliyo waxyaabaha kasoo baxa shirka iyo in beesha caalamka ee markhaati ka noqoto shirka, iyagoo madaxweynaha ku eedeeyey inuu heshiisii hore ka baxay. Dhanka kalena, madasha xisbiyada qaran waxa ay jawaab kulul ka bixiyeen been abuur looga sameeyey shirka Dhuusamareeb ka socda. Madasha xisbiyada qaran ayaa si kulul uga jawaabtay been abuur ay sheegeen in looga sameeyey magaalada Dhuusamareeb, taas oo ah in guddiga farsamada doorashooyinka aysan wax wadatashi la sameyn. Waxa ay caddaysay guddiga farsamada doorashooyinka ee lagu dhisay Dhuusamareeb inuusan wax wadatashi ah la sameyn madasha xubno ka tirsan, mana jirto kulan dhexmaray labada dhinac oo looga tashaday arrimaha doorashooyinka. Warka qoraalka ee kasoo baxay madasha ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad uusan u muuqan mid isku soo dhoweynaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku shiraya magaalada Dhuusamareeb inay qadariyaan marxaladda dalka oo mariyo, islamarkaasina ay u istaagaan xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee murugsan. Madashu waxa ay ka digtay muddo kororsi ay sameeyaan golayaasha dowladda iyo in uu firaaq dastuuri ah ku yimaado hay-adaha sharci dejinta dalka. Dhanka kalena, xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in Puntland iyo Jubbaland aysan marnaba rabin dowlad Soomaaliyeed.
Iyadoo magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo marti loo yahay, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay maamulada ka maqan shirka Dhuusamareeb inay yihiin kuwo aanan rabin dowladnimo Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in shirka Dhuusamareeb inuu yahay madal looga tashanayo nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa, loona baahan yahay inay tagaan maamul goboleedyada. Aniga markii horeba waan ogaa Jubbaland iyo Puntland inaysan rabin dowladnimo Soomaaliyeed. Shirka Dhuusamareebna waa wada tashi doorashada la xiriira, ayuu yiri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanka ayaana ku eedeeyay labadaasi maamul markasta inay kasoo horjeedaan horumarka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay shacabka Soomaaliyeed inay arrinkaasi ogaadaan. Shirka Dhuusamareeb oo Villa Soomaaliya ay sheegtay inuu furmay ayaa waxaa ka maqan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shuruud ku xidhay ka qaybgalka shirkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana waxaa haysta culeys siyaasadeed oo ku aadan inaan weli aysan cadeen nooca doorasho ee la filayo inay dalka ka dhacdo, xilli waqtiga dowladda uu haray uu aada u kooban yahay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda federaalkana waxa ay wacad ku martay inay tallaabo ka qaadayso xadgudubka Taiwan ee la xiriira arrimaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saartay xiriirka Taiwan iyo Somaliland oo horseeday in wakiilo iswidaarsadaan, islamarkaasna maalinimadii Isniinta eed ee xafiiska furatay magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku qornaa luuqada Ingiriiska ayaa si weyn loogu cambaareeyay dhaqdhaqaaqyada Taiwan ee Somaliland, kaas oo xadgudub ku ah madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaana meel adag iska taagtay heshiiska Taiwan iyo Somaliland ee horseeday inay xafiiskaasi ka furato, iyadoo la dhaqmaysa sida dal madax bannaan, sida uu caalamku u aqoonsan yahay inay qayb ka tahay Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa isku dayga Taiwan oo ay ku xadgudbayso qarannimada Soomaaliya iyo sharafta dhuleed, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedkaas. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu yiri dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay diideysaa dhaqdhaqaaqyada khaldan ee lagu raadinayo in is-afgarawaa iyo kala qaybsanaan looga dhex abuuro shacabkeena. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd qarannimadeena, midnimada dadkeena iyo sharafta dhuleedba. Bayaankaasi ayaana waxaa si cad loogu baaqi Taiwan inay joojiso faragelinta ee ka wada Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya ee sheegtay inay qaadayso tallaabooyinka ay uga hortagayso dhaqdhaqaaq kasta oo wax lagu yeelayo midnimada Soomaaliya, midaas oo ay qayb ka tahay midda ee wadda Taiwan. War-saxaafadeedkan ayaana lagu yiri sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay sidaas daraaddeed ugu yeeraysa Taiwan inay joojiso howlaheeda marin habaaminta ah oo qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la xiriira. Mabaadi'dani waa kuwo aanan gorgortan ka geli karin dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee waafaqsan qaanuunka caalamiga si loo ilaaliyo midnimada, qarannimada, wadajirka, sharafta dhuleed iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan ugu dambeyn ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Milkiilaha hoteelka Iledna waxa uu shaaciyey sababtii loo beegsaday hoteelkiisa. Dhanka kalena Al-Shabaab ayaa war ka soo saareen ujeedka ay u weerareen hoteelkaasi. Milkiilaha hoteelka Elite, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo maalin ka hor lagu qaaday weerar toosa iyo qaraxyo xoogan, ayaa ka hadlay sababtii ka dambeysay weerarkaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wareysi bixinaya kadib markii lasoo afjaray weerarkii lagu qaaday hoteelkiisa oo markii hore ku bilowday qarax, ayaana sheegay in sababta ugu weyn ee loo beegsaday ay tahay inuusan bixin lacagta baadda ah. Xildhibaanka ayaana arrinkaasi si dadban ugu sheegay wareysi uu siiyey Dalsan TV, isagoona xusay inaysan marnaba niyad jabin doonin weerarada argagixisada oo ujeedkooda ugu weyn uu yahay niyad jabinta horumarka ummadda Soomaaliyeed. Milkiilaha Elite ayaana carabaabay in dad u dhow ay dhowr jeer kula taliyeen inuu bixiyo lacagta kooxda Al-Shabaab ku sheegato sakawaadka, oo la fahansan yahay inay bixiyaan badana ganacsatada si ay uga nabad helaan falalka amni daro ee kooxdaasi. Cabdulaahi ayaana sheegay inaysan marnaba suurtagal noqonaynin inuu lacag baada siiyo kooxda nabaddiidka, taas oo qeyb ka noqonaysa dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, waa sidoo hadalku u dhigay. Waxaa caqli daro ah, daruuf kasta ha keentee, inta anagu lacag bixinayno dadka masaakiinta ah ee aanan waxba galabsan ee magaaladan jooga lagu dili lahaa, inaan anigu dhintaan ka doorbidaya, ayuu yiri xildhibaanka. Xildhibaanka ayaana ugu dambeyntii ganacsatada Soomaaliyeed u jeediyey inay ka digtoonaadaan lacagaha baada oo ay siinayaan kooxda Al-Shabaab, midaas oo uu sheegay inay qeyb weyn ka qaadanayso qaraxyada iyo dilalka ay fuliyaan kooxdaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna faahfaahiyeen sababtii ay u weerareen hoteelkaasi. Afhayeenka maleeshiyaadka kooxdaasi, Cabdicasiis Abu Muscab, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey weerar ay.
Ka kala geysteen Muqdisho, gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose oo lagu dilay dad Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo Ugandhesa. Afhayeenka Al-Shabaab ayaana sheegay inay beegsadeen hotel aada u weyn oo ku yaala xeebta Liido oo lagu qaaday weerar qarax iyo dagaal iskugu jira oo dagaalyahanadooda ay ku qabsadeen hoteelka, oo khasaaraha ka dhashana uu gaaray, sida uu yiri, 25 qof oo dhimasha iyo dhaawaca 37 kale. Afhayeenka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaana sheegay in hoteelka Elite uu ahaa goob ay iskugu yimaadaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ay u arkeen in uu gabaad u noqon karo, balse ay ugu daba tageen. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay weerar ay ku qaadeen ciidamo Ugandhesa oo marayay duleedka Janaale, halkaas oo ay ku qarxiyeen gaari gaashaaman kuna dileen sideed askari oo kasoo jeeda dalka Uganda. Mana jirto cid xaqiijisa weerarkaasi. Abu Muscab oo sidoo kale ka hadlaya weerarkii ka dhacay Goof Guduud oo Al-Shabaab ku qaadeen ayuu sheegay inay ku dileen sagaal askari oo ku jiraan guddoomiyihii iyo taliyihii booliska deegaankaasi. Weerarkii Elite Hotel ayaana kusoo aadaya xilli uu faraha kasii baxayo ammaanka caasimada, taas oo loo aaneynayo habacsanaanta amni. Si dhab ahna uma cadda qorshayaal ee laamaha amniga uga hortagayaan falalka amni daro ee Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey sare u kacay. Ugu dambeyntiina, afgembi ayaa lagula wareegay dalka Maali, madaxweynihii dalkaas iyo ku-xigeenkiisa ayaana la xiray. Inqilaab ayaa la sheegayaa inuu ka socdo gudaha dalka Maali, islamarkaasna ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dalkaas. Militariga wadanka Maali ayaa xabsiga u tixaabay madaxweynaha dalkaasi Ibrahim oo ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala xaafadda Sebenokore ee magaalada Bamako ayaa waxaa xireen askar ka tirsan ciidanka gadooday saacaddu marka ay ku beegneed 4ta galabnimo ee shalay waqtiga maxalliga. Wuxuu xilligaasi madaxweynaha la joogay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maali iyo wiilkiisa oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Warar ayaa sheegay in rasaas ay ka dhacday saldhig military oo ka mid ah kuwa sida weyn looga ilaaliyo madaxtooyada dalkaas. Ilo wareedyo ayaana u sheegay warbaahinta in hogaamiyaha afgembiga uu noqon karo Cornel Azidu Kamara. Warbaahinta gudaha ayaana sidoo kale ogaatay in la xiray dhowr siyaasi oo sarsare iyo saraakiil sarsare oo ay ku jiraan wasiirkii maaliyadda dalkaasi iyo madaxii shaqaalaha ee ilaalada qaranka iyo guddoomiyaha baarlamankaba. Afgembigan ayaana waxa uu kusoo beegmaya toddobaadyo dibadbaxyo xoogan ay ka socdeen dalkaas oo lagu dalbanayay inuu iscasilo madaxweynaha dalka Maali. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.